Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac dhanka khudaarta ah xilli gobollada dalka ay ka da'ayaan roobabkii guga. Wariye Cabdishakuur Cabdi Xaashi ayaa warkan noo soo diray.
Khudaarta lagu iibiyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku imaaday sarakac aad u weyn. Khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa ka imaata Shabeellada Hoose. Qiimo sarakacan ayaa loo aaneynayaa bilihii ugu dambeeyey oo webiga biyo la'aan ahaa. Mar aan booqday suuq ku yaala degmada Xamarweyne ayaad ku arkaysaa miisaska lagu iibiyo khudaarta oo faaruq ah. Ganacsatada suuqa ayaa ku sheegaya sarakaca ku imaaday khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Magacayga Yasmiin Yuusuf Xasan aan lahaa. Khudaarta kuu soo hartay ebel raqiisaa ku heli jirnay, maantana qaali waaye. Yaanyada aan ku qaadan jirnay 100,000 mase 50,000 oo shilin, maanta waxay maraysaa 500,000. Tanagi 500 ay maraysaa. Saas la adligeedaa keentay webigaasoo naga guray. Miiska ku celi leh waa bis aday kaa gadan tahay laba xaba 3,000 oo shilin aday kaa gadan tahay markaa soo qaadaysid. Adi maxaa gaday? Dadkana kuma rabaanoo lacag ma haystaan. Danta waxaa kugu kalifaysa jeebkaaga gadaal u cun mise maaha? Saas waay. Basbaas laba xaba ku shilinaa loo dhigooyaa, waa ujeedaa, laba xaba ku shilinaa basbaaska loo dhigooyaa. Daraad hal xaba ku shilinu ahay, labadan xaba 3,000 daraad la gaday. Yaanyada saan saddex saddex kun ay u taalaa, weligeeda ma noqonin saaneetaa, lacagteeda ma ka imaahayso inaad jeebkaaga kasii kawdid. Waa haddana kabsar caleena waxaa noogala keenayaa wadamankaas, diyaarada lagu keenayaa wadamankaasaaba kabsar caleen noogala keenayaa. Intaana 30,000 mise 25,000 gaday. Hay, maxaa istafiiday?
Magacay waa Xasan waaye. Qiimaha mooska beriga hore raqiis waaye, hadda qaal waaye, waa qaaloobay, wax loo dhawaa kara maaha.
Hadda ka hor tusaale oo kale hadda labada xaboo kale ama halka xaboo kale meeqaa gadin?
Halka xaba 3,000 la gadaa.
Awalka horan?
Awalka hore waa lagu jira 1,000 shilin.
Hay, maxaa sababay inuu sarakac ku yimaado mooska?
Waxaa sarakacay abaartii lasoo maray, biyo la'aantii iyo wixii mooska bixi waayey, waa dhulkiyaa engegay, abaartaasaa ugu wacay. Hadda waa wixii hadda ka dambeeya waa soo baxo la arkaa, hadduu raqiistiisa la arki doonaa, laakiin hadda qaal waa weji waqtiga.
Hadda mooska xagee gobolkeena iga yimaada mooska?
Shabeellaha Hoose oo ka yimaada.
Hay, meel kale ka yimaada.
Shabeellaha Hoose ka yimaada, meel kale mooska ka yimaada.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.